Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xalqadda hore waxaynu kusoo sheegnay saxaabadii hijradii koowaad sameysay inay markay 3 bilood ay halkaa Ardul Xabash ama Abisinia ay ku maqnaayeen inay soo laba noqdeen oo war si khaldan loogu sheegay inay kusoo laba noqdeen. Haddaba bal intaynaan u gelin hijradii labaad ay laba sameyn doonaan, waxaan isweydiinaynaa waqtigaa hore 15kii saxaabi ee hijrooday, waqtigaa hijrootay, afarta khulafada ah waxaa ku jiray oo waqtigaa kamid ahaa keliya Cuthmaan bin Cafaan. Saddexda kale maxaa ku dhacay? Aynu bal yar isdultaagno. Dabcan afarta kale ee khulafo, Abubakar isaga si gaar aynu uga warramaynaa. Marka hore aynu ka horeyno horta Cuthmaan, isaga uu ka qayb qaatay, wuu hijrooday. Cumar muxuu? Cumar isagu muuna ku jirin, sababtoo ah waqtigan muuna weli islaamin oo waqtigan muuna muslim ahayn. Sidoo kale Calina waqtigan dabcan ilmo yar buu ahaa, ilaa 9 jir baa lagu qiyaasaa waqtiga inuu ahaa. Haddaba bal aynu isdul istaagna markaa sababta uusan Abubakar u hijroonin. Haddaba waxaa la yidhahdaa Abubakar markaa hore waxa uu doonayay dabcan sidaa ay saxaabadu sameeyeen, ay Cuthmaan ay sameynayeen, in isaguna uu sameeyo oo uu iyagana uu markaa uu la hijroodo. Marka waxaa la yidhahdaa markii ay Maka kasoo baxeen, Juddo ay kusoo socdeen oo ah meesha ay hadhow ay ka raaci doonaan markabka, iyagoo markaa Maka uun kasoo baxay oo dariiqa soo maraya ayaa waxay soo mareen meel yaroo tuulo ah oo Maka markaa u dhoweyd bay soo mareen. Qabiilka halkaa degana waxaa markaa madaxa u ahaa nin la odhan jiray Ibnu Dakhina. Ibnu Dakhina markuu arkay markaa dhowr iyo tobankan qof oo dabcan la dareemi karayo inay safar yihiin, ay guurayaan, wuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Xaggee tegaysaan?" Waxay ku yidhahdeen, "Abisinia iyo Ardul Xabash baan tegaynaa." Wuxuu ku yidhi, "Maxay sabab, maxaad u tegaysaan?" Way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen dee dhibkii jiray u sheegeen, "Dadkayga baa na cadaadinaya, diintii aanu haysanay baanu ku dhaqmi kar lanahay, saa darteed maadaamana la cadaadinayo halkaasaanu amni u doonanaya, saa darteed baanu u tegaynaa, yaanu u tegaynaa," bay ku yidhaahdeen. Ibnu Dakhina markaa 15koodii wuxuu si fiican uga dhex xaqiiqsaday Abubakar oo markaa 16 isaga ku ahaa. Marka Abubakarra islaamnimada ka hor Ibnu Dakhina, Abubakar maadaama ganacsada ahaa, ganacsi baa dhex mari jiray, si fiicanna way isu yaqaaneenoo si hoose bay isu yaqaaneen. Markaasuu Ibnu Dakhina Abubakar uu ku yidhi, "Abubakaroo, adiga oo kale ma tihid oo uma qalantid, mana tihid dadyowgii Maka ka bixi lahaa." Wuxuuna Abubakar ku yidhi markaa, "Haddii dadkaagii marka ay ku cadaadinayaan, ay kusoo saarayaan, anigu aan kuu shafeeco qaado oo anigu adiga oo magantayda ah Maka aan kugu celiyo oo sidaas aad Maka ugu dhex noolaatid." Ibnu Dakhina markaa Abubakar ayuu kala soo dhex baxay, reer Maka ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxa aan doonayaa inaad Abubakar aad ii magangelisaan." Markaas ayaa Abubakar iyo Ibnu Dakhina ay saas kusoo laba noqdeen. Saxaabadii kalena markaas sidaas ay ku hijroodeen, ay ku tageen Ardul Xabash. Markii ay Abubakar iyo Ibnu Dakhina ay Maka kusoo noqdeenna, Ibnu Dakhina ayaa markaa Kacbada markii la isugu iman jiray, dabcan waqti gaara ay dhammaan Kacbada ay kusoo ururaan bay lahaan jireen. Markaas ayuu la hadlay halkii intuu Kacbada istaagay uu yidhi, "Reer Qureysheedow," haddii Ibnu Dakhina markaan hadlaya, wuxuu yidhi, "Reer Qureysheedow, haddii aan Abubakar aan magangelyadeeda siiyo, ma la magangelinayaa oo ma la daynayaa?" Dabcan waan dareemi kartaa hadda iyaga ayuu codsibu weydiisanayaayoo waxbuu saa u weydiisanayaa. Dabcan kuma khasbi karo, sababtoo ah meesha la joogaa waa Maka, waa dhulkoodii, Quraysh baa iska leh oo kuma khasbi karo marka. Laakiin maadaama waqtigaas wax walba qabiilka iyo qabiilada waxaa lagu qiimeyn jiray, maadaama ninkan qabiilkiisa la garanayo, saa darteed buu weydiisanayaa. Ibnu Dakhina dabcan maadaama uu qabiilka jaarka la ah ee Maka u dhow uu madaxdeeda uu ahaa oo ay doonayeen inay isagana ay farxad geliyaan, way ka aqbaleen. Sidaas ayuuna Abubakar markaa uu hijradii koowaad ee Abisinia loogu hijroonayey uu saxaabadii kale 15ka ahaa uu uga hadhay. Reer Qureysheed markaa intaysan aqbalin waxay ku yidhahdeen, "Waanu magangelyada aad siinayso waanu ka aqbalanaa, laakiin hal shardi baanu wadanaa oonu ku xidhaynaa. Shardiga aanu wadanana waxa weeye," bay yidhaahdeen, "hadda maanta wixii ka dambeeya si furan oo public ah uma tukan karayo." Dabcan waqtigaa horena Abubakar maadaama uu kamid ahaa qabiilada Quraysh ugu sasareeya, maadaama uu kamid ahaa, Kacbada horteeda ayuu ku tukan jiray. Marka waxay leeyihiin, "Waanu ka aqbalaynaa, laakiin maanta wixii ka dambeeya qaab furan oo dadku wada arkayaan uma tukan karayo." Dabcan una fiirso waqtigan maadaama uusan Cumar uuna weli islaamin, Cumar inta ka horeysa muslimiintu dhammaantood Kacbada hortooda inay ku tukadaan way ka baqi jireen. Marka dambeysana xalqada dambe ku gaari doono markuu Cumar islaamo, markaasi wax walba isbedeli doonaan, dadka muslimiintiina si furan oo la wada arkaya ay u tukan doonaan. Waqtigaa horena dabcan Kacbada horteeda in lagu tukado qof geesiyan baa ku tukan jiray. Rasuulka sal slam mar walba halkaas ku tukan jiray, mararka qaar sidoo kale waxaa kula tukan jiray Abubakar.
Marka hadda reer Quraysh waxay leeyihiin shardiga ay ku xidheen waxay leeyihiin intaas uu Abubakar hadda kahor uu samayn jiray bay leeyihiin ha joojiyo. Markaas ayuu Ibnu Daqinana uu sidii Abubakar usoo dhigay, Abubakarna uu ka aqbalay. Markaas ayuu haddana Abubakar waxuu bilaabay arrin kale. Dabcan Abubakar wuxuu noqday qofkii koowaad ee ugu horreeyey ee masaajid dhisa, wuxuuna masaajid uu ka dhistay gurigiisa. Markii Abubakar loo diidayna meel la wada arkayo inuu ku tukado ayuu yidhi gurigaygaba haddaba yaa igu haysta, gurigaygu maadaama meel gaara ii yahay meeshaasaan u calaamadsanayaa inaan ku cibaadaysto uun. Markaa meel masaajid weyn aan la odhan karin, laakiin masaajid oo kale ah oo ugu talagalay keliya inuu ku cibaadaysto ayuu gurigiisii uu ka dhex dhistay. Halkii markii gurigiisii uu masaajidka ka dhistayna waxuu bilaabay markuu tukanayo inuu kor uu qur-aanka u akhriyo. Dabcan hadda waa gurigiisii, cid kuma qabsan karto. Marka meeshiisaas markuu joogo uu tukanayana codka kor ayuu u qaadi jiray. Abubakar dabcan waxaa la yidhaahdaa tilaawadiisa iyo qur-aanka qaabku u akhrinayaa aad buu u cod fiicnaa. Xataa marka sidaynu meelaha dambe ku arki doono, markay gabadhiisa Caaisha markay ka sheekeynayso waata oran jirtay nin qof aabbahay waa qof oohin badan oo aad u khushuuc badan. Marka markuu meesha ku tukanayo qur-aanku kor u akhrinayo, codkiisu qurux badan tahay, qur-aanka uu ku khushuuci jiray, ku ooyi jiray. Markaasa waxaa la yidhahdaa waqtigaas mar walba uu salaada bilaabo waxaa kusoo ururi jiray oo codkiisa jeclaysan jiray oo dhegeysan jiray caruurta iyo dumarka. Dabcan waan dareemi kartaa waqtigana Maka dabcan waa magaalo yaro iska kooban, waana magaalo degan, buuq badan iyo waxba lahayn. Waqti hore oo habeen dambe ah ama xiliyo dambeba qof hadduu intuu soo kaco uu kor u qayliyo jaarka dhan baa laga wada maqlayaa. Taas ayaa markaa kaliftay in dadka dhan wada maqlaan, dadku ay soo jiitaan, mararka qaar dadka qaar ay u yimaadaan markaa uu tukanayo uu akhrinayo qur-aanka inay dhegeystaan. Reer Quraysh haddana markay arkeen in haddana Abubakar xaaladiisu ay kasii darayso ayaa fariin bay Ibnu Daqina u direen oo yidhaahdeen arrintii aanu ku siinay waanu kaala noqonaynaa, waxaanu ku leenahay hadda waxaan soo go'aaminaynaa Abubakar xataa gurigiisa kuma tukan karayo. Marka Ibnu Daqina waxay usoo bandhigeen ku yidhahdeen Ibnu Daqino Abubakar u sheeg xataa gurigiisa inuusan ku tukanin. Markaas ayuu Ibnu Daqina Abubakar u yimaaday, arrintii buu u sheegay oo kala hadlay. Waxaana Abubakar ka codsaday uu yidhi Abubakarow, hadda laba ikhtiyaar midun soo gal, inaad xataa gurigaaga ku tukanayso aad joojiso iyo inaad magangelyadii aan ku siiyey aan kaala laba noqdo, waayo labadaas wax ka badan hadda kuma qaban karayo. Markaas dabcan Abubakar qodobkuu dooranay waa iska wada garanaysaan. Wuxuu ku yidhi markaa magangelyadii aad siisay iskala noqo, waan dee dabcan waad iska aragtaanba gurigeygaan ku tukanayaa macnaha uu ku yidhi. Waxaana Abubakar ku yidhi markaa magangelyadii aad siisay waan kuu laba celiyey, hadda wixii ka dambeeyana Ilaahay ayaan magan gelayaa. Intaa wixii ka dambeeyena Abubakar Maka wuxuu ku dhex noolaa isaga oo cid magan gelisa ama magangelyo u fidisa aanan Maka ku dhexaysanin. Dabcan xalqadihii hore aynu ka sheekeynanay qaabkii rasuulka sal slam iyo saxaabada loo jirdili jiray, waxaa xasuustaan oon soo sheegnay markii rasuulka intuu Cuqba xagga dambe ka maray uu marada uu ku ceejiyey ee Abubakar uu ka furfuray. Abubakar waa kii la garaacay oo xataa intuu koomo uu ka galay, sababtoo dabcan marka la garaacayana ee loo garaacay waxaa la ogaa cid magangelyo siinaysaa inaysan jirin. Markaas ayaa xataa Abubakar mararka qaar dhib ay Qurayshtu gaadhsiin jireen. Haddaba haddaan soo gunaanidno markaa hijrada koowaad ee saxaabadu ee Abasinia ay u hijroodeen, dabcan inkastoo dhowr fikradoo kala duwan laga soo kala wariyo oo la dhaho 14 bay ahaayeen, qaar 17, qaar 15, aduu 14 ilaa 17 marka aan iska dhahno intaasay ahaayeen, 14 qof ilaa 17 qof hijradii koowaad, maadaamay intaas ahaayeen saxaabadii hijrootay. Muddo kadibna intuu warku soo gaadhay haddana ay soo laba noqdeen, ay Maka mar labaad kusoo laba noqdeen. Haddaba markii saxaabadii dhowr iyo tobanka ahaa ay u caddaatay in warkii loo sheegay dabcan inuusan xaqiiqo ahayn, maadaama ay markii hore ay Maka ka baxeen, ay dabcan markaa waddanka ka tegeen waxay ka dhigan tahay maxay? Dadkaagii iyo qoyskaagii aad ka soo jeeday, maadaama wax walba qabyaalad lagu qiimeyn jiray, waad ka go'day way ka dhigan tahay. Maadaama haddana mar labaad aad u soo baahatay ood soo labagelayso, Maka ma soo geli karaan ilaa ay qof magangelyo iyo ay magan u noqdaan ay helaan mooyaane. Markaa dhowr iyo tobankoodiiba ama 15koodii ama 17koodiiba waxay bilaabeen markaa bal inuu qof walbaaba uu qof uu la xidhiidho, qofkaas oo magan siiya ama magangelyo siiya. Si kalena dabcan haddaan u dhigno oo luuqadeena aynu maanta wax ku fahmayna aynu adeegsano, waxay u baahdeen dabcan inay helaan fiise ay markaa Maka kusoo galaan, oo maadaama oo qofka maganta la siinaya macnaha waxay ka dhigan tahay qof fiise maadaama wadan uusan u dhalanin oo kale, si inta fiise loo siiyo uu wadanka uu kusoo laba galo.
Sidaa darteed bal halkaa aynu markaa aynu yar isdultaagno sida ay magangelyada iyo fiisaha marka ay ku helaan, si ay dabcan fiisa maaha, laakiin si uu fahankeena inoogu fiicnaado uun, si ay fiisaha marka ay u helaan si ay Maka ay mar labaad usoo laba galaan, bal aan yar isdul istaagno. Marka Cuthmaan bin Cafaan maaha, Cuthmaan bin Madcuun oo kamid ahaa dabcan dadkii markaa hijrooday, waxa uu magangelyo ama fiise uu weydiistay Alwaliid ibnu Mugiira. Alwaliid ibnu Mugiirana oo dabcan aynu hore usoo sheegnay, ninkii intuu gabayga soo tiriyey Qur-aanku markii dambe waa si xidhiidhiyey aynu xalqadii hore kasoo waranay. Alwaliidna markaa wuu ka aqbalay oo wuxuu yidhi: "Anaa magan ku siinaya, soo gal magaalada." Markaas Alwaliid markaa wuxuu sameeyey sidii caadada ahayd oo gacanta soo qabtay dadka hortoodii uu la yimid. Wuxuu yidhi: "Reer Quraysheed oo dhegeysta, Cuthmaan bin Madcuun aniga ayaa siiyey maxay magangelyo, aniga ayaa siiyey." Cuthmaan ibnu Madcuun markaa sidaas ayuu ku magangalay. Gebi ahaana dabcan hal qofa xataa taaban kara ma jiro, sababtoo ah Alwaliid ibnu Mugiira waa hadda waa Quraysh iyo reer Makaba dabcan madaxda ugu waaweyn ayuu kamid yahay, waa dadka aada loo qadariyo. Cid markaa Cuthmaan bin Madcuun hadda taaban kartaa ma jirto. Ibnu Isxaaq markuu ka sheekeynaya waxuu yidhahdaa Cuthmaan markii uu magaalada u dhex maro oo dabcan uu arko cid aan far usoo fiiqaynin oon taabanaynin, muslimiintii kale oo Maka dhexdeedii lagu ciqaabayo, la cadaadinayo, markuu arko isagiina aan la taabanaynin, gudaha wuxuu ka dareemay inuu khaldan yahay oo inuu eedeysanan yahay buu dareemay. Dabcan isagoon eed lahayn haddana wuxuu dareemo uu is yidhi: "Cuthmaanow, sideebaa maanta adigana aan far laguu saaraynin, walaalahaaga kale muslimiinta anaa sidan dhan loogu cadaadinayaa?" Cuthmaan ibn Madcuun markaa arrintiibu u adkeysan kari waayey. Alwaliid ibn Mugiira buu kusoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Adeerow, arrintii aad siisay iyo magangelyihii aad siisay iskala laabo, ma doonayo." Alwaliid ayaa markaa ku yidhi, wuu yaabay: "Maxaa ku dhacay? Ma qof baa kuu hanjabay? Ma waxbaa kusoo gaadhay? Ma hawshii aan kuu ballanqaaday baan kuu qaban kari waayey? Maxaad sidan u leedahay?" buu ku yidhi. Dabcan wuu qaadan waayey. Markaasuu Cuthmaan ku yidhi: "Mey, cid waxba ma soo gaarsiinin, laakiin waxay nafteedu u dulqaadan weyday in anigana magaaladii aan si amniga ku marayo, far la isaaraynin, waxba la odhanaynin, walaalahayna saas loo cadaadinayo ayaan u dulqaadan kari waayey." Dabcan waad qiyaasi kartaa iimaankiisa. Cuthmaan markaa wuxuu u celiyey magangelyadii la siiyey iyo fiisihii loogu ogolaaday inuu kusoo galo wadanka. Isaga ayaa markaa dib isaga laba celiyey oo wuxuu yidhi: "Dadka walaalahayga ah baan la mid ahaanayayo, dadkaas magaalada lagu cadaadinayo haddii wax loo geystana ani hala geysto, haddii kalena." Iyo xataa dabcan waxaa kaloo uu magacaabay dadkii aan xataa aanu Abisinia aanu isla joognay iskala soo noqonay ayna helin dad magangelyo siiya oo u ogolaada inay magangeliyaan, dadkaasaan lamid ahaanaya buu yidhi. Alwaliid ayaa markaa haddana isla meeshii kale ayuu soo istaagay, dadka dhan ba isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dadow, makhraati ka ahaada, Cuthmaan wuxuu iga codsaday magangelyadii aan siiyey inuu iisoo laba celiyo." Markaasuu Cuthmaan yidhi: "Haa, arrintan isagu hawshiisa wuu qabsaday, aniga ayaase maantana ka codsanaya in magangelyadii ii siiyey inuu haddana igala laba laabto." Cuthmaan markaa arrintii marka la shaaciyey, dabcan waad dareemi kartaa marka saa loo shaaciyo isla markadaba dee yub laguma soo oranayo, laguma soo dulboodayo. Aduu markii uu iska soo dhaqaaqay, isagoo markaa wadada maraya ayaa waxa uu soo maray mid ka mid ah gabyaayaashii reer Qureysheed oo dabcan ugu waaweynaa waqtiga. Xataa ilaa hadda casrigeenu joogno gabayaashiisa waxaa lagu daraa almucalaqaat sabca, gabayada la yidhaahdo ee caanka ah. Gabayada kole waxaa aad u yaqaana dadka luqadda Carabiga xiiseeya ee gabayada waxaas daneeya ayuu gabayadaas buu ku jiraa gabayadiisu. Markaas isagoo meesha maraya ayaa wuxuu soo maray ninkaas oo gabya caan ahaa waqtigana. Dabcan reer Qureysheed iyo waqtigaa horeba gabaygu wuxuu ahaa warbaahintooda kale u ahaa, qofka gabay tirinaya waa lagu soo ururi jiray, waa la dhegeysan jiray. Marka wuxuu soo maray ninkaas oo gabay tirinaya. Ninkaas gabyaaga weyna ahna waxaa la odhan jiray Labiid. Dib buu islaamada ka aqbali doonaa. Hadda markan uu gabayga tirinayo qof muslima maaha, laakiin dib buu ka islaami doonaa. Labiidna markaas reer Qureysheed muusan ka tirsanayn, laakiin qabiilada kale ayuu ka dhashay oo markaas inuu gabayga tiriyaa waa lasoo casuumay oo xafladda lagu soo casuumay oo waxaa loogu yeedhay inuu gabayga oo halkaa ka tiriyo. Cuthmaan marka wuxuu soo maray Labiida lagu urursan yahay oo gabayga tirinaya. Labiida markaa gabaygu tirinayay, Cuthmaanna markaa wuxuu bilaabay marka inuu dhegeysto. Labiid marka isagoo gabayga tirinaya ayaa wuxuu yidhi: "Alaa kullu shayin khala Allaaha baadilu." U fiirso kelmadda uu Labiid uu waqtigan leeyahay. Dabcan mar dambe ayuu Rasuulka sal slam intuu kelmadda siday tahay intuu Rasuulku usoo qaato, dabcan waana gabayada kooban ee qaybta yar iyo haafka yar uu Rasuulku uu xataa haddii la dhaho gabay soo qaatayba waa halka ama labada gabaye inta yara kooban uu Rasuulku uu siday tahay uu qof kale uga soo qaatay. Kelmaddaas oo ah "Alaa kullu shayin khala Allaha baadilu." Rasuulku wuxuu yidhi gabaygii Ugu runta badnaa ee weli nin gabyaa uu yidhi waa kelmaddaas intuu intaa yar uu gabaygaa Labiid rasuulka sal slam uu ka soo qaatay. Gabaygana dabcan waxa uu leeyahay wax walba oo Alla ka soo hadhay oon Alla ahayn dabcanba waa maxay? Waa wax waxba yahay ah, waa wax micnaha baadiloon waxba ka jirin weeyaan ayuu gabaygaas uu leeyahay. Marka kelmadda uu had waqtigan uu Labiid uu tirinaya ee gabayga ku jirta, rasuulka ayaa markaa dambe u qoraya oo odhanaya waa kelmad uu nin gabyaa uu dhaho kelmaddii ugu runta badnayd ee ugu xaqiiqsanayd. U fiirso, markana dabcan uu Labiid uu gabaygan tirinaya yaa dhegeysanaya baan nidhi? Cuthmaan baa dhegeysanaya. Cuthmaan marka kelmadahaas markuu maqlay aad buu ugu farxay. Cuthmaan marka intuu gabaygii aad ula dhacay buu yidhi, "Run baad sheegtay wallaahi," buu yidhi, run kor buu dhawaaqay, waxaad dareemi kartaa, "Run baad sheegtay," buu yidhi. Markaa waxuuna yidhi markaa, "Run baad sheegtay, wax walba oo Ilaahay ka soo hadhay waa waxba yahayoo waxba kama jiraan weeyaan." Waad dareemi kartaa sanamyadii wuu hoosgelinaya. Markaa Labiid baa haddana gabayga sii wada, wuxuu yidhi, Nimco walbaaba waxay doontaa ha ahaatee marka dambe way tegaysaa. Cuthmaan oo markii hore intuu hadalkii hore dabcan cirkaa la tegay oo la qancay oo markii hore "Sadaqta" yidhi, "Run baad sheegtay" yidhi, yaa markuu hadalkan uu Labiid ku laba celiyey uu yidhi, "Nimco walba waxay doontaa ha ahaatee marka dambe way tegaysaa," markuu yidhi, dabcan xiisihiisii markaa hore kor u qaaday hoos buu usoo noqday. Wuxuu yidhi, "Kadabta, been baad sheegtay," buu yidhi. Sababtoo ah, buu yidhi Cuthmaan, jannadu waa nimcod weligeedna sidaa aad sheegayso dabcan ma noqonayso oo ma tegi doonto oo weligeedba way jiraysaa. U fiirsa markaa gabaygan uu Labiid tirinayo, gabayga qaybihiisii hore Cuthmaan wuu u soo bogay oo marka uu lahaa wax walba oo Alla ka soo hadhay waa wax maalayacni oon waxba ahayn weeyaan. Nimcad walbaaba waxay doontaa ahaata, nimcadaasina ugu dambeysa waa nimcad tegaysa uun. Xaggaa dambe ayuu markaa uu ku yidhi, "Been baad sheegtayoo jannada ayaa nimcad ah, iyaduna maxay way hadhaysaayo ma tegi doonto." Markaas runtii dabcan waad dareemi kartaa meeshu siday tahay, dareenku siduu yahay. Cuthmaan waa qof dhowaan uun magangelyadii la siiyey isagoo codsaday in dee dib loogala noqdo oo yidhi magangelyadii uma baahniyo, Weliidow la noqo, isaga ayaa mar dhoweyd yidhi. Haddana waa saasay tahay, Labiid oo Quraysh ay soo casuumatay xafladda loogu yeedhay ayuu haddana oo gabayga tirinaya oo intaasoo qof ay dhegeysanayaan ayuu hadaladii marba ka dhexgelayaa, marra uu leeyahay "Run baad sheegtay," marra uu leeyahay "Been baad sheegtay." Labiid markii hadallaasaa looga dhexgalay aad buu u xanaaqay oo hadal yaro kulul buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Muddo intee la eg ayaad martida idiin timaada aad sidan ula dhaqmayseen?" Marka u fiirso, dabcan Labiid markuu kelmadan leeyahay oo Cuthmaan oo ka dhex hadlaya oo keliya kuma tuuraya ee Quraysh dhan buu markan uu sidan ugu wada ceebeynaya oo uu ku leeyahay, "Ilaa goorma ayaad bilowday inaad martida idiin timaada aad sidan ula dhaqantaan?" Dabcan Labiidna hadda ma oga waxa ka dhex taagan Quraysh oo inay muslimiin iyo gaalo u kala baxsiinay is haystaan iyo arrimahan dhan dee lama socdo, waa qof martiyo loo yeedhay. Markaas Quraysh buu ku xumeynayaayo hadaladii kasoo dhex galay Cuthmaan wuxuu haystaa oo qof dee iyaga kamid a oo hadaladiisii ka dhex gelaya. Markaasuu hadalka ku xumeeyey uu ku yidhi Quraysh, "Ilaa iyo goorma ayaad muxuu ahaa martida idiin timaada aad sidan ula dhaqmayseen?" Labiid kelmadda markuu yidhi ayaa qof meesha kamid ah ayaa kacay oo aad u xanaaqay. Cuthmaan oo markaa labada jeer saa meesha uga dhex hadlay ayuu dhirbaaxo indhaha ku madoobeeyey ilaa heer ishii Cuthmaan marka ay bararto. Cuthmaan markaa markii dambe uu meeshii kasoo noqday gurigiisu yimaadayba, Alwaliid baa u yimid oo ku yidhi, "Adeerow, maxaad macnaha aad magangelyadii aan ku siiyey aad uga noqotayoo haddii micnaha wuxuu leeyahay haddii aad magangelyada hadda ku jiri lahayd dhibkan maanta kusoo gaadhay muusan kusoo gaari lahayn." Wuxuuna Alwaliid ku yidhi, "Waad aragtaa waxa meesha ka dhacaye, haddaad raalli ka tahay hadda gacanta aan ku qabto, meeshii aan ku geeyo, mar labaad aan magangelyadii aan ku siiyo aan ku laba siiyo," ayuu Alwaliid ku yidhi. Cuthmaan ibnu Madcuun baa markaa ku yidhi, "Mey, mey adeerow Waliidow, mey saas maaha. Hadda unbaanba wixii aan doonayay aan helay. Ishaydan waa isha kale caafimaadka qabta ka wada, ishaydan caafimaadka qabtaa hadda waxa ay ka hinaassan tahay oo ay iyaduna u baahan tahay nimcada ay ishan kale ee dhaawacu uu soo gaadhay ay heshay inay heshay oo kale ayay u baahan tahay. Micnaha waanba ku raaxaysanaya waxaan iyo dhibkan hadda ay soo gaadhay." Cuthmaanna markaas dabcan wuu diiday inuu mar labaad uu Alwaliid ibnu Muqiira uu ka qaato magangelyo kale. Sidoo kale saxaabadii waqtigaas magangelyada helay waxaa kamid ahaa Abu Salama. Dabcan waan soo sheegnay Abu Salama iyo maxay Umu Salama waa dadkii qoyska ahaa ee markaa hore hijrooday, hijra labaadna way ku jiri doonaan. Marka dadka kale ee iyaguna magangelyada helay waxaa kamid ahaa Abu Salama. Abu Salamana dabcan rasuulka ayay ilmaabti ahaayeen. Abu Salamana wuxuu qabiil ahaan uu kasoo jeedaa Banu Makhsuum oo reer Banu Hashimka kama soo jeedo.
Maadaama rasuulka ilmaabtay ahayeen baan nidhi. Banu Makhsuumna yaa kasoo jeeda? Abujahal baa kasoo jeeda. U fiirsa markaa, Abusalama maadaamuu reer Banu Makhsuumkaas oo Abujahal qabiilkiisa ah uu kasoo jeedo, laakiin hooyadii waa maxay? Hooyadii waa rasuulka eedadii. Sidaa darteed Abusalama markuu u baahday in maangelyo la siiyo, dabcan qabiilkiisa toos oo Abujahal uma tegi karo, uu garanaya Abujahal ciduu yahay. Marka wuxuu isku dayay markaa qof kale inuu maangelyo u weydiisto. Wuxuuna markaa maangelyo u weydiistay abtigii oo Abudaalib ah ayuu markaa weydiistay. Abudaalibna dabcan waan garanaynaa, waa rasuulka adeerkii, oo Abudaalib waaba Nabi Maxamed sal slam qofka maangelyada siinaya weeye. Sidoo kale Abudaalib waa maxay? Waa reer Banu Haashim qofka dee hadda madaxda u ah. Abusalama markaas wuxuu fariinta uu usoo qoray, usoo dirsaday Abudaalib, uu ku yidhi: "Maangelyo maad isiin kartaayo, macnaha fiisa aan magaalada kusoo galo maad isiin kartaa?" Abudaalibna dabcan waad dareemi kartaan, haa buu ku yidhi, soo gal. Markaa bal maxaad filanaysaa Abujahl inuu hadda uu samayn doono, maadaama Abudaalib qofkan uu maangelyada uu siinayo qof dee qabiilkiisii ah oo Abujahal qabiilkiisii ah maadaamuu yahay? Dabcan waxaadna fahantaan intaynu sirada ku jirno, mar walba aynu qabiilada sidan oo kale isu barbardhigano, waxaad u dareentaan horta waqtigaas maadaama oo indhaha iyo caqliga iyo dhegaha wax lagu maqlaaba ay qabiiladaas iyo qabiilada wax lagu qaybsanay ay ahayd. Mar walba waa khasab markaa inaad sida ay markaa xataa mar kastoo loolanku uu jiro inaad labada qabiilana aad isla fahantaan waa khasab. Haddaba Abujahal markaa wuu xanaaqay markuu maqlay qof qabiilkaagii ah ayuu reer Bani Haashim oo Cabdimudalib ahay, qof qabiilkaagii oo reer Bani Makhsuuma ayuu maanta magangelyo siinayaa. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Abudaalib ow, yaad isku malaynaysaa?" Marka wafdi ayaa markaa u yimaada oo ku yidhahda, waxay ku yidhahdeen markaa: "Abudaalib, hadda waad ka badbadisay, xataa iminkana ma waxaad gaadh inaad arrimaha yagii iyo wixii qabiiladayada ahayd inaad soo faragashato?" Abudaalib marka waxay ku yidhahdeen: "Sideebaad qof qabiilkayaga ah oo annaga naga dhashay aad magangelyo aad u siin kartaa?" Dabcan waa inaad fahantaa, qofku markuu qof kale magangelyo siinayo, qofkaasi macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaasi waxa uu ku helayaa cizo iyo sharaf buu ku helayaa bay ka dhigan tahay. Marka waxay iminka meesha ay iyagu ay ka fikireen waxa weeyaan, qof reer Bani Makhsuum oo qof reer Bani Haashima hadduu maangelyo siiyo, dabcan inay kuwaasi ay sharaf iyo waxaa ku helayaan bay saas kale u dareemayaan, iyagiina lagu xumeynayo. Abudaalibna markaa wuxuu ugu jawaab uu yidhi: "Haddii wiilasha aan adeerka u ahay mid kamida aan maangelyo siin karayo," oo Nabi Maxamed uu ka wado, "sideebaana wiil kale oo isagana aan adeer u ahay aanan maangelyo u siin karin?" Oo ka wada maxay? Abusalama oo dabcan aan soo sheegnay hooyadii dee ay isaga walaala yihiin. Marka wuxuu yidhi: "Haddii labadan wiiloon labadaba aan adeer u ahay haddaan kan maangelyo siin karayo, kan kalena maxaan u siin karaynin?" Markuu saas ugu jawaabay, iyagiina way diideen, isagana wuu ku adkaystay. Dabcan meeshii muran baa yaa ka dilaacay, isagoo aad xataa waxaa la yidhahdaa meeshii lagu jiray aad loo wada qayliyey, la is haysto, laysku muransan yahay oo madaxa in laysla galo ay in yar uga harsan tahay, ayuu haddana Ilaahay meel kale oo aan laga filanaynin uu Ilaahay uu xal ka keenay. Xalkiina waxa uu noqday Abulahab. Ma qiyaasi kartaa? Abulahab ayaa xal keenay. Abulahab ayaa markaa intuu kacay buu yidhi: "Horta Qureyshay, maad waalan tihiin? Odayga weyn ma dhib unbaad ku haynaysaan? Miyaydan arkaynin inuu oday da' yahay?" Macnaha hadda dabcan waa walaalkii, waa oday weyn. Hadda markuu sidan ula hadlayo oo walaalkii uu xaggiisa u janjeersanayo, islaamka inuu jecel yahay maaha, laakiin xaggii kale ee dee walaaltinimada iyo walaalkii oo ka weyn ah oo oday weyn ah mar kasta ay Quraysh u imanayso dhibayso ayuu arkay. Markaasuu Qurayshii kale la hadlay, uu ku leeyahay: "Ilaa goorma ayaad odaygan weyn aad dhibaysaan? Iska daaya oo faraha ka qaada, wuxuu doona ha sameeyo, mar walba waad cadaadinaysaane. Wallaahi bay noqotay haddaad cadaadiska aad kusii wadaan ood sidan ugu sii adkaysaana, waxaad igu kalifaysaan inaan aniguna aan garab istaago oon xaggiisa aan kasoo safto." U fiirso qofka dabcan sidan u hadlaya hadda ee odhanaya "Abudaalib iska daaya, wuxuu doona ha sameeyo, waad dhibteen, haddii kale xaggiisaan kasoo jeesanaya" odhanaya waa Abulahab. Waad garanaysaan, waa qofkii ugu horreeyey ee xataa Rasuulka sal slam markii dacwadda uu faafinayay ku jeesjeesay, mar walba ka daba ordi jiray, "Tabbat yada abilahabin watab" lagu soo dejiyey weeye. Marka uu sidan u hadlayana, sidan hadda uu jacaylkan muujinayana, ma aha jacayl uu islaamnimada u hayo ee waa jacayl uu walaalkiisa ka weyn iyo walaaltinimo iyo xaggii qabyaaladda ahayd. Waa jacayl noocaasa weeye. Dabcan islaamnimada dhexdeedana jacaylka noocaas iyo qofka waxba uma taro, micnaha waxba uma taro, micnaha waxaan ka wadaa aakhiro oo kale dee jacayl ku badbaadinaya maaha. Waayo xataa waxaan ognahay Abudaalib laftiisu xataa rasuulka aad buu u jeclaa, laakiin jacaylka uu rasuulku jeclaa jacayl diimeed ma ahayn ee jacayl waalidnimo iyo si kale ayuu ahaa. Wax walbo dabcan qiyaamaha iyo aakhira marka la tagana, jacayl walba oon jacayl diimeed ahayn wax weyn ma tarayo.
Dabcan farqiga u dhexeeya Abudaalib jacaylkii faraha badnaa ee Nebi Maxamed sal slam uu u hayay iyo inaga muslimiinta iyo jacaylka faraha badan aynu maanta Nebi Maxamed u hayno waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye: jacaylka Abudaalib waxa uu ahaa jacayl waalidnimo iyo jacayl reer Banu Haashimeed iyo jacayl inuu halkaa uu madax ka yahay wiilkiisa yar ee agoonka ah ee aabihii ka dhintay inuu booskii aabihii ugu jiro, jacaylkaasoo kale ayuu ahaa. Jacaylkeenu inaguna maanta Nebi Maxamed u haynaa waa jacayl diimeed. Markaas farqigu waa saas. U fiirso xaaladdu marka hadda waxay taagan tahay Abujahal iyo dabcan intii la socotay oo odayaal kaloo fara badan ah oo dhibaya Abudaalib, oo Abudaalib ay is haystaan, laysku buuqsan yahay, madaxa laysla gelayo, ayuu Abulahab inta soo kacay ayuu waxa uu hadda uu kasoo horjeesaday oo uu leeyahay waad khaldan tahay uu ku leeyahay dabcan maxay Abujahal iyo intii kasoo horjeeday. Haddana waxaynu dabcan meesha ku arkaynaa labadii cadow ee islaamka uu lahaa ee ugu waaweynaa oo Abujahal iyo Abulahab ah oo hadda iska soo horjeeda. Halkaana dabcan waxay nooga muuqanaysaa Ilaahay diintan islaamka iyo dadka muslimiinta ah dadka wuxuu xataa ku gargaaraa dad aan muslimiin ahayn marar badan. Xataa dabcan sidaynu sirada ku arki doono iyo sidaynu hadda halkan ka aragnaba, cadow waaweyn oo islaamka uu lahaa ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa inuu islaamka ugu gargaaro. Xataa waxaynu ku arki doonaa xalqada damban aynu ku arki doonaa waxyaabo badan oo Abulahab uu qabtay oo islaamka faa'iido u lahaa. Inkastuu waxa uu qabanayay islaamka dartii uusan isagu u qabanaynin, haddana waxa uu qabtay dartii islaamka uu faa'iido u noqday. Xataa rasuulka sal slam mar dambe uu Madiine uu tegey oo sanado badan kadib ahayd ayaa waxa uu xadiis uu ku yidhi: ina Allaha la yu-ayidu hada addiina birajulin kaafir. Ilaahay wuxuu diintan oo islaamnimada ah uu ku qaweynaya maxay? Nin gaala. Weliba runtii haddaan qoraaga halkaa kaga dhex galo, hadda waxa idinla hadlaya waa Khadar Jawaar, waa aniga idinla hadlaya. Qur'aankiina maanta aynu haysano dabcan waad garanaysaan, soo maaha? Qur'aankiina xataa waxyaabaha lagu soo ilaaliyey maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah in qur'aankiina lagu soo ilaaliyey quluubta rag iyo maxay dumar muslimiina quluubtooda, soo maaha? Oo macnaha in qarni walba iyo mar walba la helayay malaayiin iyo kumanaan qof oo xifdsan la helayay. Sidoo kale qur'aanka maxaa lagu soo ilaaliyey? Masaaxif, macnaha kutub qoran baa lagu soo ilaaliyey. Xataa waxaa la yidhahdaa qarniyadii dhexe oo waqtiyadii ay waraaqahan ay soo baxayaan, dabcan waad dareemi kartaa waqtigii saxaabadii taabiciinta waraaquhu may jirin, laakiin waqtiyadii dhexe waxaa la yidhahdaa ay waraaquhu soo baxayeen, waraaqaha ugu fiican waxay ahayd berigii taariikhdan insha Allah waynu gaari doonaaye, berigii ay ilbaxnimada islaamka iyo tayurubta ay isdaba mariyeen bay ahayd, ee islaamkuna uu hoos yar dhacay, tayurubtuna ay soo yar kacaysay markaasay ahayd. Marka waxay waqtigaas qarniga waqtiyada markii la mariyay qarnigii waxay ahayd, okay, iska daa aduu qarniyadaas waad dareemi kartaa, 1600 waqtiyadaas ay ka dhigan tahay, qarnigii 15aad ma la odhan karaa 14aad meelahaas ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa waqtigaas waraaqaha ugu fiican, ugu sarreeya, ugu qaalisan, ugu tayada wanaagsan kiniisadaha soo saari jiray. Marka waxaa la yidhahdaa waqtiyada qarniyada dhexe qur'aanka waxyaabihii lagu qori jiray waxaa kamid ah, dabcan muslimiintuna mar walba qur'aanka qadarin aan caadi ahayn bay u hayn jireen. Mar walba casri walba oo la taagan yahay waxaa la isku dayi jiray waqtigaa la joogo waxa ugu qaalisan, ugu adag, ugu jiritaanka badan in qur'aanka lagu qoraa la isku dayi jiray waqtiga. Markaa maadaama waraaqaduhu ay cusbaayaan, waraaqada ugu adag, ugu qaalisan, ugu tayada wanaagsan ay ahayaan waraaqaha kiniisaduhu ay soo saarayaan. Dabcan waad dareemi kartaa waxay kiniisadu soo saaraysana dee waad iska garantaa calaamad kiristankoodii macadka ku sawiran. Marka waxaa la yidhahdaa qarniyo dhan waxaa jiri jiray kitaabka qur'aanka ah, kitaabka aad akhrisanaysaa waxaana dhexda kaga taala calaamad kiristantii, macnaha waad dareemi kartaayo. Marka dee maqsadka muslimiintu maxay ahaayeen? Qur'aanka in la xifdiyo uun la ilaaliyo uun lumin buu ahaa. Markaas hataana maxaa ka dareemi kartaa xataa diinteena waxyaabihii lagu soo ilaalinayay dee in xataa kiniisadihii ay ka qayb qaadanayaan xadiiskan ayay soo hosgeliyaan. Weliba dabcan qodob yaroo kale oo sirna haddaan idinka idinla wadaago, waxaan la hadlayaa inta siradan dhegeysanaysa sida joogtada ugu taxan. Dabcan dad aad u kooban baa siradeena yaa aad ugu taxan. Muuqaalo kale markaan soo geliyo waxaa laga yaabaa dad badan inay daawadaan, laakiin siradan taxanaha ah in yaroo koobanoo waxaa jirta mar walba regular, xataa kommentiyada aan ka garto markaad bixisaan dad kooban baa inagu xirna intiinaas kooban. Marka haddaan qodob yar aan idinla wadaago, dadka kale kulley ma arki doonaan. Xalqaduna imika 30 daqiiqa ku dhowdahayo, inta inaynan dhegeysanin baa laga yaabaa. Waxaa jira buug la yidhaahdo Sooyaalka Qur'aanka Bilowgii Ilaa Maanta. Buuggaas runtii aad iyo aad u cajiiboona, buuggaa dartii xataa buug kale oon waday aan u joojiyey. Dabcan sababtaan buugtaa kale aan waday aan u joojiyey aan kan u bilaabana dabcan waxaa weeye runtii anigaa nafsiin ahaan.
Dabcan ka hinaasay oo is yidhi like maxaa dee qof kale oo qoraa ah oo oon muslim ahayn, maxaa dee wixiisa dabcan buug turjumistuna dabcan video kale maaha, waad dareemi kartaa wax badan baad xataa qoristii, ka fiirsashadii, oo dee nidaamka wax loo qoray, waxyaaba badan baad qiimeynaysayo. Intaasoo jeerba dabcan uu ka adag yahay video dee aad turjumayso kale, saasoo kale. Marka dabcan anaa marka ka hinaasoo is yidhi adigoo helaya, Khadarow, dad kale oo muslimiin ahoo qorayaal ah oo buugta ay qoreen dabcan marka si loo qiimeeyo qofkan kale ee gaalka buug u qoray intaasoo jeer dee ka fiican, haddana maxaa adigoo weli dee bilow iska ah, adoon muxuu ahaa dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee qorayaasha ahaba buugtoodii adigoo oon dee meel saarin, maxaa dadyoga kale aad uga horreysiinaysaa? Marka saasaan ku fikiran sir dabcan bal horta qorayaashan kale muslimiinta ah ee dabcan xataa Nobel Prize adduunka iyo ku qaateen, adduunka dhan bay caan ka yihiin qorayaasha muslimiintii. Marka waxaan sir bal kuwan markaad aad ka hormarato, kuwa kalaad marka aad ku xisiin kartaa. Markaan saas leeyahay dee kuwii hore een buugtii hore een waday dabcan wax badan baa yaa buugta qaar iga qoran dee gebi ahaanba waan joojiyey kama wado buug yaan odhana waa hal buug uun yaan isfaaninina. Gebi ahaanba waan joojiyey kama wado, laakiin waqtigan baan yar joojiyey. Mar kale insha Allah waan ka dhigi doonaa, laakiin hadda taas ay kuliftay marka inaan bal kuwan kale muslimiinta ah iyo buugtooda intaasoo jeer dabcan buuggan kale ka fiican bal inaan kusoo hormaro. Waxaan rajeynayaa inuu soo bixi doono insha Allahu, hadduu ugu soo horeeyo 2 bilood kabacdi inuu complete uu soo noqon doono buuggaas. Runtii waxaan hadda aan ka war intan yaran hadda aan ka hadlayo kale sooyaalka Qur-aanka si fiican oo runtii aad u cajiiba u kala dhigdhigaya buuggan insha Allahu waan soo wadaa. Markaas kana waad ka warhaynaysaanoo waxaan idinku sheegayaa saad uga horeysaan aad uga hor maqashaan maalinka aan soo gudbin dooneen soo bandhigi doono waad ka soo maqasheen. Marka siradiina dib uga soo noqono. Haddaba halka haddaan ka soo baxno markaa saxaabadii oo markaa sidaas kusoo wada noqotay oo kuwii maxaan ka wadaa hijradii koowaad kasoo laba noqday, markii ay kusoo laba noqdeen Maka dabcan xaaladii isma bedelin, cadaadiskii meeshii buu kasii socday, wax badan isma bedelin. Qurayshtuna waxay halkii kasii waday uun cadaadiskii iyo wixii ay hayn jireen. Qaybtii hore ee markii hore Abisinia u hijrootay ee dhowr iyo tobanka saxaabi ahaana dib bay iyaguna isugu soo laba noqdeen. Waxayna isweydiiyeen marka yidhaahdeen, maxaan samaynaayo, bal maxaa xala, waad aragtaana xaaladdu waa sideedii uune. Markay tashadeena intoodii ugu badnayd waxay ku taliyeen aynu mar labaad aynu laba hijroono oo ardul Xabash iyo Siniya iyo Abisinia aynu mar labaad ku laba noqono. Weliba runtii markan labaad maadaama ay dhowr usbuuc, 2 ilaa 3 usbuuc ay Maka joogeen, waxaa muslimiintii kale ee markaa Maka joogta ku wada faaftay Abisinia iyo ardul Xabash siday u fiicnayd, siday xorriyadda uga haysteen, sidaan loo cadaadinaynin, sida haddii xataa mar labaad halka ay tagaan ay noloshooda u fiicnaanayso. Warkii oo dhan iyo ammaantii iyo kababadintii iyo kababadin maaha dabcan iyo qaabkii dee loo ammaanayay ardul Xabash iyo Abisinia ayaa saxaabadii kale een markii hore hijroonin warkoodii ayaa wada gaadhay. Waqtigaana dabcan waqtigaa inta tirada muslimiintu ay ahaayeen si tiro saxa iyo tirakoob kuma garanayno, laakiin marka wax badan la qiimeeyo waxaa la yidhahdaa markan hijradan labaad oo la sheegi doono 70 ilaa 80 meelahaas noqon doona, marka ay tagaan waxaa la yidhahdaa hijrada labaad waxaa tegi doona dadkii muslimiinta ahaa qayb kamida, macnaha muslimiinta dhannaa ee Maka jooga qayb kamida markay tagto waxay ka dhigan tahay dad badan baa macnaha markaa tagay ka dhigan tahay. Marka markan labaad hijradan labaad ee dhici doonta si aan ku arki doono waxaa la yidhahdaa waxaa hijroon doona marka dee dabcan aad looga warramay Abisinia sida u fiicneyd, ardul Xabash sida u wanaagsanayd, wax walba xorriyadda ay uga jirtay. Muslimiintii halkaa joogtay qayb kamida ayaa markaa go'aansan doona inay iyaguna ay taariibaan oo ay u hijroodaan Abisinia. Runtii halkana waxaa inooga soo bixi karta xikmadda uu Ilaahay uu ka lahaa in muslimiinta hore ee dhowr iyo tobanka ahaa ee hijrooday intuu warkaasi gaadhay ay soo laba noqdaan. Waxa uu Ilaahay uu xikmadda uu ka waday la odhan karaa dabcan oo halka inooga muuqanaysa in ay sabab u noqdaan in hadhow hijrada labaad ee dhici doonta in muslimiin aad u badan ay ku qanciyaan inay tagaan oo ay ku noolaan karayaan Abisinia. Waayo runtii waxaan ognahay qaabka ugu wanaagsan ee qof loo qancin karayaa waxa weeye in qofkii waxaan soo arkay ee waxaan maqlay inuu afkiisa uu kaaga sheego. Marka Abisinia dadkii soo arkay wanaaggeeda soo dhadhamiyey ayaa saxaabadii kale u sheegaya oo odhanaya Abisinia ayaa Maka intaasoo jeer ka fiican. Dhowr iyo tobankii qof ee markii hore Maka ka tegay ee Abisinia tegayna marka labaad ay laba noqonayaan waxa ay gaari doonaan heer inay ku qanciyaan inay Abisinia tagaan in ka badan 80 saxaabi. Macnaha waad dareemi kartaa intii markii hore intaasoo jeer bay kula wajibaarmanaysaa dabcan.
Xalqadana marka insha Allah halkaasaan ku jirnaa. Xalqada dambe ayaynu hijradan labaad oo runtii iyaduna aad u faahfaahsan iyanu insha Allahu aynu kusii wadi doonaa, oo markan dambe xataa Quraysh waxay isku dayi doontaa dabcan, maadaama oo dad intaa la egi hal magaalo waa dareemi karta dabcan, Mako iska kooban, dad tiro intaa la egi markay ka baxaan in dabcan inay dee arrin inay iyaga xataa ay ku xumaanayso waa dareemi kartaayo. Waxay isku dayi doonaan xataa inay muslimiinta joojiyaan. Markaas insha Allah waa inoo qaybta dambe. Qaybta marka intaanan ka bixin, horta rabaantii su-aalanu isweydiin jiray xalqadahana beryahan wax su-aala maynaan isweydiinin, laakiin insha Allahu jimcaha dambe ayaynu su-aalihii aynu soo laba celin doonaa oo xalqadihii horeyna soo qaadanay aynu su-aal iska weydiin doonaa. Ugu dambeyntiina waxaad qaybta commenting insha Allah aad kusoo qori doontaan xalqadan qaybtaad aada uga heshay iyo waxaynu cashirkeena maanta ka baran karno aad kusoo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.